Waxaa maanta hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso lagu qabtay xuska maalinta sokorta adduunka 14-ka Nofembar oo sanad waliba la xusa maanta oo kale. Xuskan lagu weyneynayo maalinta sokorta adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ku-xigeenka duqa degmada, maamulaha xarunta caafimaadka ee Caafi Center Dr Maxamed Mire Siciid, Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi Yuusuf iyo dhakhaatiir ka socotay jaamacadaha iyo macadka East Shore College. Ugu horreyntii waxaa xuska daahfuray gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta oo ah 14-kii Nofembar oo loo asteeyey adduunka inay tahay maalinta xuska sonkorowga adduunka ama macaanka, inaan idinkala soo qayb galo saakay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, Caafi Clinic Center iyo intii ka soo shaqaysay inay qabsoonto maanta xuskan qiimaha badan oo lagu xusayo sonkorta adduunka. Runtii waad la socotaanoo sonkortu dhib weyn bay ku haysaa dadka Soomaaliyeed. Waagii hore, sida hadda isduwuu sheegay, waagii hore sonkortu dad yar bay ku dhici jidhay oo waxaa la ohan jiray ninkii hebel ahaa ama xaajigii hebel ahaa sonkor baa ku dhacday. Marka badanaa baashu dadka lacagtale bay ku dhici jirtay, waxaana keeni jiray badanaa hadda qofku markuu taajir yahay nasashadiisa aada u badan, laakiin dadka kale dad iska orda bay ahaayeenoo badanaa sokortu waa gubataa qofku hadduu orod badan iyo socod badan sameeyo. Dadka Soomaalida ay xoolo dhaqatay u badnaayeen oo aad bay u socon jireen, laakiin nasiib darrada jiray waxay tahay hadda dadka ugu badan ee hadda ku dhacdaa waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Dadka baadiye ka imanaya badankood waxaa laga helayaa sonkor. Taasna waxaa keenaya cunooyinka dadku cunayaan, sida hadda dhakhaatiirtu noo sheegtay, waana dhibaato weyn.
Waxaa iyaguna hadallada isaga kala dambeeyey maamulaha xarunta caafimaadka ee Caafi Center Dr Maxamed Mire Siciid, Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi Yuusuf oo isna ku hadlayay afka jaamacadda Boosaaso ayaa ka faallooday cudurka sokorta iyo caqabadaha lagala kulmo, isagoona dhiirigelin iyo talooyin siiyey dadka sokorta qaba ee kasoo qaybgalay xuskan.
Dadkeenu saa ogtiin, markay sonkorta ku dhacdo, in badanoo ka mid a waxay aaminsan yihiin sonkorta waxay ku dhacdaa ciddii xaaraanta cuntay, sonkorta waxay ku dhacdaa ciddii dowlad gasha, sonkorta waxay ku dhacdaa ciddii dadka khiyaamaysa. Saas bay dadku aaminsan yihiin, laakiin waxaas dhan waa fikrado been ah. Xaqiiq, sonkorta waxay ku dhici kartaa qof kastoo muslima, ahludiina, ahlu sharafa, wadaada, waxba aan dhibin. Yacni waxay ka mid tahay xanuunada caadiga ah oo dadka ku dhaca. Sonkortu ilna ma aha, su guddoomiye noo sheegay, jinna ma aha, qof qof dhibaateeyey oo wax ku dhaceenna ma aha. Markii Afrika la joogo waxaa la yidhaahdaa, bal fiiriya, 10kii qof oo meel maraysa Afrika ku nool, saddex ka mid ah sonkor qabtaa lagu hubaa. Yacni 10kii qof oo meel maraysa, saddex qof oo sonkor qaba baa jira oo isku og. Taa waxaa kaaga dara, shantii qof oo meel maraysaba waxa la yidhahdaa qof baa sonkor qaba aan is ogeyn. Shantii qof oo meel maraysaba qof baa sonkor qaba oo aan is ogeyn. Waa wax aad iyo aad u badan. Waxaa la yidhahdaa halkii daqiiqaba waxaa u dhintay sonkorta markii Afrika la joogo. Adduunka dee horumar fiican baa laga gaaray, sonkortu xanuun looma yaqaan, qaabkii loon lahaa baa la fahmay, laakiin Afrika waxaa la yidhahdaa halkii daqiiqa waxaa u dhinta in ka badan 500 oo qof.
Cudurka macaanta aan oran karno wuxuu hoos u dhigay yacni mortality, morbidity wax la yidhahdo, ama kaysaskii xanuunsanaa iyo kuwii dhimashada laftigooda qofka ka qayb qaadanaya wax badan inuu yarayn karo. Marka maxaynu u baahannahayba inaan isweydiinaa muhiima. Wacyigelin badan ama talo badan baa halkan naloo ka soo jeediyey. Annagu waad bahda jaamacadaha haddaan nahay, waxaan ku dadaalaynaa bal horta in lagu soo kordhiyo yacni guideline ama syllabus yacni macaanta lagu baranayo, taasoo muhiimaddeedu ay tahay inay ka qayb qaataan dadka baranaya aqoontan xirfad ahaan, say u yareeyaan qof walba qoyskiisii iyo xaafaddiisii suu arrimihii wacyigelinta uga qayb qaato. Bulsho ahaan inaynu magaranay si wadajira uga shaqayno oo wacyigelintaas weliba jaamacadaha inay ku wacyigeliyaan, ku tababaraan dadka sidii qofkan patientka ee xanuunsan. Waa saddex nooc macaan siduu inoo sheegay dhakhtarku: type 1, type 2 iyo qayb kaleeto oo la yidhaahdo gestational diabetes, oo hooyada uurka leh keliya bay ku dhacdaa.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.